Cuquba meeshaas ka socoto, gabadhii sodohda taabato, afkeeda gaaro, hala iska furo. 10 wiil hadday hayso too ka qeyr badan ay afkeeda gaaro hala
Maya, hal mid abay ku weydiinaya.
Isna ku tilmaamay inay xanuunsan tahay. Walaag wuxuu leeyahay hooyaday Ilaah ha caafiyo leeyahay, way xanuunsan tahay oo ban weeye. Ma fahantay? Waxyaalaha aa wareejina family qurux badanna waa ka sheekeynaysay. Ilma adeer, family qurux badan ma arko, family caasi waalidayn ah ayaan arkaa. Maxaa keena codkaani codka?
Hooyada u talisa, lacagta uga taliso, ku shaqaysata. Teeda kale, tan oo gabadhayna horta hala iska xiro, gabadha iyo wiilka iyo hooyada arrinteeda taasaan qabaa. Laakiin gabdho badana waxay lahaayeen hadday sodohdu idib daranta waa lacayna. Wiilasha Soomaaliyeedu, u sheega gabdhaha tii sodohda ay cayso in la furaayo, taas caddeeya. Sodoha iska daaya, ninkaaga walaashiis ka weyn xoogaa inaa ka xishootid waaye. Waa run, wiilka wuxuu lahaa sodohdu gabadhay dhibtaa, gabadhu sodohday dhibtaa, dumaashidu waxay dhibtaa maxay ahayd gabadha, laakiin rag isdhibaya ma arkin. Ma fahanteen? Walba dumaashiday iyo ani haddaan isdhibna dhib ma laha. Ani haddii tii walaalkay keena aan dhibo, tii ani walaalkeed i guursa. Horta fiiri, waa run, aniga guur waa soo maray. Runta qof aad u deganaan ahaa, laakiin dumaashiyaashaan ka joogi waaye. Marka dumaashiyaashii aan idin hayaan.
Hiiraan muud galabo, King Hiiraan muud galabo. Shaashadana noo garaaca saaxiibayaal, soo qadka noo keeno.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca Comment
Comment niyo commentiga oo fura, commentigana waa inay furaa shaashada garaaca.
Fur fur war garaaca Niyo garaaca gacmaha.
Shaashadana ku soo caabaya, ku soo caabaya.
Shaqaan ku jiro iyo waa idin boobsiina. Marka Anigoo gabar yara oo maaragtay da'deedii 20 jirkaan guursaday ilaa iyo 26 jirkaygii wiilkii isqabnay, laakiin 2 sano waan kala maqnayn.
ku soo caabaya.
4 sano anoo Yurub joogo ayaan la noolaan waayay ninkayga, maxay ahayto, walaalihiis oon isla deganayn. Marka labadii gabdhood markay dhibayaan, hooyadina ay isu adeegsanayaan, hooyadina ay
Wixii ma yaqaanaan muud gala, barnaamijkan ayaga cayaan jecel yihiin.
Marka, In adeero horta Familiga ninka qasab horta inay ku dhibayaan, ma fahantay?
Ku soco.
Marka saddex gabdhooday ahaayeen, labo ayaa aad ii dhibaysay. Marka sodohdina maxay ahayd, way caawinaysay gabdhaheeda. Sodohdu gabdhaheeda markayna ka adkayn, sodohda kuma soo aadayso, gabdhaha kusoo aadaya. Gabdhahana hooyaday ka adag yihiin. Hooyadana hadday gabdhaheeda yac dhihi karin, aday kusoo aaday. Ninkuna hadduusan hooyadiis maaragtay asagoonan caynayni ka keensan karin, adiga meeshaas waa lagu maxay tahay, cagaha lagaa garaacaya. Marka aniga afar ciyaalaan u dhalay, dee sodoh islama tirsan karno. Sodohdii gabdhihii dareemayo guurka dhan waa iska baabi'iyey, reerka uga soo tegay. Laakiin mar walbo ilmaha bixidiisa waa ilmahaaga. Markii aan guur kala galay, sodohday ii timidna ee gurigayga imaatayna, anigoo reer kale leh, lugaha biyo u gelinaya, waa ilmahayga ayeeyadood mar walba.
Sabrina, Sabrina, Sabrina bay muud gala. Sabrina, ku soco. Sabrina, ku soco.
Waa ilmahayga ayeeyadood mar walba, ma fahantay? Gurigaygii markay anigoo la iqabo, nin kale iqaba ii imaatay, marti iisoo noqotay, afar caruur anoo u lehna, sidii hooyaday aan ula dhaqmay, hooyaana lahaa, lugahana biyo u gelinayo, ma fahantay?
Masha Allah.
Marka waalidka hala dhowro.
Maasha Allah.
Gabdhaha teeda kale u fiirsada, waa u fiirsada adeer.
Maya, Maya, inaad aniga laba kelmadood arkaa. Hadda fiir, aniga Gurceela xaaskayga haddaan u roonaado, haddaan qurxiyo, haddaan wax walba siiyo, waxaa laleeyahay wiilkanaga waa la sixray, maxaan gabadha u guursaday? Aniga midda ila dhalatay ama midka ila dhashay wuxuu jecel yahay inay gabadha ila dhalatay ninkeeda iga gaday, tira ninkeyga waa i xambaaraa, waa ii masaajeeya, waa maaragtay sweet man waaye, wax walba uu siiyaa, macnaha strogo, macnaha fadhilada macaa afku ii geliyaa, meel sheeka uu ii sameeyaa. Ninkeeda iga gadaya ay rabtaa. Teeda haddaan u roonaado oo biil fiican siiya, gabadha markay guursatay maalintaa qabiltu tir xaqeeda, dharkeeda, caafimaadkeedaba, ilaa caafimaad intaba adaa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Wixii aa karaamkaada oo aa kartid, waxaada karin maahane. Sidaas ayadoo ah, waxay rabtaa aniga inay ninkii ayada qaba mid ila dhalatay ama iga gado ama ka ila dhasha xaaskiisa inuu iga gado, teydana oo dulli ka dhigo. Waa waxyaalaha Soomaalida aan ku arkaa kuu sheegaya. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeed dhinaca ay single motherka ka noqdaan iyo rafaadka waa dhinaca wiilka. Sodoh oo gabadha dhashay, naa reerkaada ku laabay leedahay. Hadalka ugu horreeya orta reerkaada ku laaba, naa reerkaada dhaqo, naa ilmo kala kaana dhashay oo niman dhowr nin u kala dhashay oo dhowr dowlada weji kuma noqonayaan. Laakiin waxaa iska ilaalisiin. Anigu markaan kuleeyahay hooyo kasta malaa'ig ma aha.
Waxaa lagaa rabaa islaantaad qabtid iyo hooyada salaanta ma ahana waxba ha iskugu darin. Anigoo shaqo ku maqan islaantii ka taagaysa u imaado. Ayadiina meel cidlaa gabadha ugama tegi karto, waa qof Ilaahay wax kugu daray, xaqdarana ma fiicno. Hooyadaana dembi kama geli karto. Labada ma maqasha kugu dhima kaa dhiman waaya. Marka anigu waxaa fiican in meelo kala gooniya la kala dego, laysi soo bariidiyo, laysi soo salaamo, laakiin caasho milaxaan iyo isdhexdegaan burburaa ka yimaada. Wiilasha dhinacoodana waa meesha gabdhaha looga cayaaro. Aniga xaqiiqada igu imaan.
Okay, Gurceelow.
Waay.
Marka Cabdifataaxa u hiilinaysaa miya hadda hadalka?
Maya, wallahi ma hiilinayo, wallahi ma hiilinayo.
Maya, hadee macnaha situation inuu dhexdhexaad yahay.
Wareerniyo dhegeyso, madaxeeda ciraa ku taalniyo. Come on man, brother, ama big man aan kurniyo, ma ahan carruur ma ihaan kurniyo. Sodohooyinka intaan soo arkaa ka badan malaa'ig dadku ma ahan. Gabadhaad qabtid hadda sodohooyinka qaar ku shaqeeya gabdhaha jira niyo. Anigu meeqaan reer deris lahaa niyo, meeqaan soo arka niyo qof walba tuu taleefon.
Abuu, Gabar waxaa aqaanaa ee timaha ka xiirtay islaamahan.
Niyo, runtaa la isku sheegaya.
Islaan timahay ka xiirtay sodohda. Fiiri, sodohdii wiilka uu u dhashay ayaa gabadhii wiilkeedii qabay timaha ka xiirtay. Foolxumada adduunka ugu xun xaaskaagiyo oo maxay ahayd hooyada ay timaha ka xiirtay.
Oo madax xiran oo Madax xiran oo madax xiran.
Islaamaha qaar horta ka kontaroola, laakiinse adiga midaa lagaa rabaa. Hooyadaa markay katiibo tahay, xaaskaaga laga gardaran yahay aa aragtid, midda adiga lagaa rabo waxay tahay gabadha ay kugu joogi karto. Marka aad tiraahdid, "Hooyaday qaladkeeda waan arkaa, laakiin waa waalide, aan u jaakirno," way kusoo dirdiraysaa mar walba hooyada hadday katiibo tahay. Marka adi hooyada already waad ogaatay inay maxay balaayo tahay. Xaaskaaga marka kalsoonidaas haddaa siisid, reerku wuu dhaqmaa. Laakiin hooyada hoo been maalin kasta kula daba socoto oo kusoo dirdirayso oo xaaskaaga timaha ka xiirayso, xaaskaagii markaad tirahdo, "Hooyaday waa malaa'ig," ilmihii qaadan aniga
Maamo inaad maamo inaad maamooyinku waxaa jira, aniga maamaa daris inaa jirta, gabar qurux badanaa wiilaan daris maamada aadan u aqaan. Waxay leedahay, hooyo, wiilkeedii lahadla, "Hooyo, shaaha cadayskaa markaa cabtima ma tagtaa?" "Haa hooyo, beerkaa liiga dhiga." Waa sixran tahay, inkaar heeshadaanaa ku sixirta. Shaaha cadayska hooyo markaa cabtima ma tagtaa? Bal munaafiqnimada fiiri, qofka sixirka sheegaa saa sixirka yaqaan yaa. Markaas ilaa shaaha hooyo makuma tagtaa? Gabadhii oo dhashay oo caruur markaas umul isbitaalka sooska dhashay ay tiri, "Haye, ma tagtaa shaaha cadayska ama beerka bogama lagaaga dhigaa?" Waa nin cagaarshow qabo ama kaneecaa cuntay. Wallaahi oo bilaa bartiyaa gabadhii lagu dalaaqa iyadoo umula oo dhiiggii weli ka socdaan kuwa uqubada gabdhaha laga galo waa dhinaca wiilasha. Wiilashana qaar remote control loo hayaa jirta. Waniba gabadha marka aniga hadda aniga Gurceel hadaa maanta gabar furo baraada, 5 beri waa la sheegaa, dharkiyaa ku caddaada, dharka xataa wasaqaa saara. Haddaad guri haysatana waa lagu haystaa, haddaad furtina waxaa lagu leeyahay kii xunkaa niyo waa isla hadlo, dharkiyaa ku uray, meel lagu fakanaya male. Aniga waxaan leeyahay nin walbow naagtaad guursata hadday naag dhaqmaysan tahay oo akhlaaq tahay oo dhowrsan tahay oo Ilaahay ay taqaano, meel gooniyaha kuu degto. Hooyadaana waxaa leeyahay, hooyo, xaqa igu leedahay, waajibka Ilaaha isaaray, gabadhaana Ilaaha isaaray. Marka hooyo tartiib ha isku keeninba, marka horeba ha isku keenin. Gabadha Qur-aanka 14-ka 100-ka dhammaysay ayaa wax laga sheegaya sanadkan, culimo waaweyn. Ha, runtaa idiin sheegaya aniga.
Gurceelow, insha Allah marna siiya, insha Allah annagana.
Ku soco inaad ku soco.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Gabadhaasi hadday tahay hadlay hadhow dara meeshaasa, laakiin hadda sodohda ay sheegaysa baan hadda sheeko anuu indhahayga ugu arkay ugu soo joogay baan xasuusta.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco inaad.
Waa ku salaamay Gurceelow dhammaantiin.
Maya, waxaan siinaynaa Shama aan siinaynaa. Ku soco ba.
Shaama mase Deeqa?
Soo horeeyay wax yar raalli.
Ah, ku soco ba, gabadhaas xoogaa Deeq waan ku siinaynaa ba.
Salaamaa dhammaantiin saa meesha u saarantihiin, asxaabta hoos joogta iyo kuwa kor joogaba. Islaan waxaa rabaa mawduuca ee tooska inaa abaaro. Horta Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Hooyo waa hooyo, hooyo waa waalid wax dhalay ee gar iyo gar daran. Hooyo waa hooyo, ayadaa hooyaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu dadkan ku risaaqay uu ka beeray ah, ayadaa reerkan madax ka ah. Hooyo garteeda iyo gardaradeedaba waa hooyo. Qof kasta oo hooyo dhashay ayna hooyo u tahay, wiilkay hooyo u tahay, shaadiyay hooyo u tahay, qof kasta oo Soomaaliyadoo hooyo dhashay ee hooyo u tahay. Hooyo marka waxay leedahay xurmad. Hooyo xurmadda iyo sharafta ay leedahana waxaa dareemi karaa qofkii faamilka uu kasoo baxo akhlaaq iyo nidaam iyo maaragta ixtiraam mawaarid lasoo baro. Horta nambarka koowaad, bini aadanka dhan macsuum maaha, gaf wuu ka dhacaa, qof waa qaldami karaa, laakiin gar iyo gardaraba qofku markuu waarid yahay Asaa madax ah. Meeshaan hadda waxaa saaran wiil iyo hooyadiis iyo gabar iyo hooyadeed. Meesha oo maaragta Cabdifataax haddii la dhalay, Shaadiyana dhib la-aanay dhashay, saa aniga aaminsanahay. Wax kasta marka, wax kasta oy qalada marka, hooyo waa hooyo. Ixtiraamkii hooyonimo, xushmadii hooyonimo, hooyo sidii loola dhaqmi jiray, kaanu sida aniga hooyaday hadday ay igu qaldanto, aan cunugeedu u ahay, ii canaanato, ii maaragtay xanjafiso, xaqa iigu leedahay, ay wiilka hooyadiisna sidoo kale hooyadaa dhib la-aan ku tahay. Hooyadaa marka haddaa respect garaysay oo madaxa u foorarisay, hooyadiisna waa u foorarinaysaa, anisaan qabo. Laakiin haddaa hooyadaa cuni jirto oo dhihi jirtay kumayee hayla hadlin, dee nin ka hooyadiisna waxba kuuma sheegaysa, because adiga tii ku dhashaadanba ixtiraam hooyanimo sii jirin. Aniga marka waxaa aaminsanaha ra'yigayga, ilma adeerayaalo, horta maamadan Zahro, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista, dembigeedana ha dhaafo. Ee Soomaaliya oo dhamaa jaa-ifo u geysatay, Soomaaliya oo dhamoon kiiskan waxba ka ogeynaa ku xadgudubtay, soo qaadatay, qolol ka furatay, jaa-ifaysay. Zahro aniga waa aqaanaa, waa hooyo strongia, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo xamaalata, waa hooyo ilmo korsata, waa hooyo akhlaaq leh. Ma aha hooyooyinka duulduul meel iskulama noola. Adduunyada daafeeday ku kala nool yihiin. Qofna Soomaaliya joogtaa, qofna North America ku nooshaa. Markay u safarto ugu horreysa aragtida wiilkeeda asagoo baby kadib waa la ogaa. Waxaan waa wax la isu dhaafiyey media. Dadkana qoys marka ay yihiin oy family yihiin, waxa waaye si fududaa la isu gaaraa. Laakiin waxaa qalada dad kale oon family ahayn, oon waxa jiro ogeyn dhabtaa, oo wixii dhacay se u dhaceen aan ogeyn, inay inta soo dhex galaan, falanqeeyaan, qolana gooni wiilkii iyo gabadhiina u aflagaadeeyaan, maamadina gooni hooyo xuno oo maaragtay ee bolshiyada uga dhigaan, ee kala raacdeeyaan faamilka. War waxaa idin dhihi lahaa, dadkan waa faamil, carab iyo ilkaa isugu dhow, waa isgaaraan, waa hooyo ilmaheed. Sax iyo qaladba hooyaa saxan. Idinku ha ku dhex luminino faamilkan ka dhamaada idin dhihi lahaa. Ani ma raba inaan faamil
Maasha Allah, maasha Allah.
Idinku waxaa idin dhihi, faamilka ka dhamaada.
May Allah kuleta, ilaah ceebaha asturo. Meeshan waa la walaaqan yahay. Chineskan ceebtanada usoo saara appkan reerka, Ilaahay maarata asagoo dhan hawada ha ka saaro.
Codad inta la sameeyo, hooyadii la saaro, ilmihii la saaro, la kala safriyo, wixii wax barnaamij sida uu u dhacay aan la ogeyn oo faamilka dhex dhacay la falanqeeyo, dhibaatada lasii buunbuuniyo. War wax aad ka helaysaan ma laha, waxaan dhibaato ahayn oo kordhinaysaan ma laha. Ilaahay uga cabsada. Reeraha islaameed oo dhaqan oo degan oo isdhalay dhexdooda ka baxan dheela. Intaasaan fariin u diraa.
Maasha Allah. Waxaa ku xiga, waa mahadsantahay inaad yartahay, Deeqa Axmed, Deeqa Jaamac ku xig, Deeqa Jaamac kusoo Maxmuudka. Dadka kale ku xigana waxaan siinaynaa Deeqa, ku soconaya.
Waa idin salaam horta dhammaantiina.
Lagaa qaadanaya, ku soco.
Barnaamijkan horta haddii aan wax yar ku darsado, horta gabadhan hadashay oo Shaadiya, carab ilkaa isku dhow, biniaadan waaye. Qofka biniaadan qalad wuu ka dhici karaa. Hooyadeedana maaragta hadday ku qaldantay, ayaga dhexdooda ayaa is maaragtay heshii karo. Annaga marka maanta haddaan falaqeyno, dhibaato lay ka helayn. Waxaan dhahay Ilaahay hortaa isku maslaxo. Waa hooyadeed, dhib la-aanay dhashay. Cabdifataax hooyadiis waaye. Waa dad haddana laba wadan oon isku dhaweyn kala joogo. Miidiyahana waa aragtay. Dadki haddana waxay noqdeen dad wax duubay 24 saac. Maaragtay recording ummadda ku socota, ummadda Soomaaliyeed meesha ugu tagan.
Annaga hadda hadlaynaa nala duubaya. Waxaa arkay berri YouTube iyo Facebook anoo dhex fadhina. Ku soco.
Ha, marka waxaan dhihi lahaay horta labadan famil Ilaahay maslaxad kheyr qabta Allaha dhex dhigo. Sida iyaga ay ka dhawaajiyeen, waa arrin familiyay dheheen, waa runtood. Maanta annaga waa falaqaynayna horta wax hadda annaga oo maanta aan ka faa'iideyna male, laakiin hooyada maanta oo qaladka lagu samaynayo ama gabadha qaladka laga galay, annaga waxaan nahay dad aan waxba aan ogeyn. Waxa dhib ka dhaco dhan annaga ma ogin. Laakiin waxaan aniga ka danqanayaa hooyo. Horta waa hooyo, waa beerkaagii labaad, waa hooyadaada, dhib la-aanay ku dhashay. Shaadiyo Cabdifataax hooyadiis dhib la-aanay dhashay. Cabdifataaxna Shaadiyo hooyadeed dhib la-aanay dhashay. Waa laba qof oo maaragtay weysada iska jebinaynin ama maaragtay oo muxram isku noqon karo, xul isku noqon karo. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay maslaxada dhex dhigo, owlaada cidda dhex taallo, Ilaahay ayagana owlaada isha biniaadanka ha uga qabto. Faamiligana Ilaahay waxaan ka baryayaa maslaxadooda in Ilaahay hoos ku dhameeyo.
Amiin, amiin, amiin. Waxaan siinayaa Sabrin. Ma joogtaa Sabrin? Sabrina? Ku soco inaad ku soco, kabacdi British boy ku xiga. Ku soco, Sabrin.
Horta waa sida la sheegay, Hooyadu xurmay leedahay, maasha Allah. Ama sodo ha noqoto ama hooyadii ku dhasho ha noqoto. Waxaana fiican xaqiiqada markii laga hadlo, sodohdu inta badan mid fiicanna waa jirtaa oo gabadha ilaalido, mooska dhigtana waa jirtaa, ma fahamta?
Oo control badan, xoogaa waardiye camal ah.
Haa, marka adoo arkaayo oo maaragtay u jeedo qofka mooskoo la dhigaayo, inaad hore uga socoto, aadan gadaal ugu noqonaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Sababtoo ah haddaa la googoosto, waa hooyaday macaan anoo la googoostay waaye. Hadda ka hor qisa igu dhacdaan idiin sheegaa. Marka hooyaday raxmadii Allaha siiya waxay aragtay xoogaa sodohday oo xoogaa maaragtay ii sheeg qof moos dhigayso. Markaase waxay ugu tiri, "Hooyo, anigu," waxay tiri, "waxbaan arkaa, laakiin wax aan arko waxaan rabaa inaadan gadaal u fiirin, waa inaad hore u socotaahay," igu tiri. Maalintaad laakiin waxay tiri gadaal u fiiriso oo kelmad taa ahu ay u tagto.
Cudur kugu kicinayo ina adeer hooyada way kaa dhowraysaa. Markaa kule hooyada waxyaalo badan ay ilaalinaysaa, wiilkeeda inuu maalin xanuunsado ma rabto, maalin inuu xanuunsado dooni mayso. Waxay ay raadinayso waxay waaye caafimaadka ubadkeeda. Haddaad aragta xataa ifan macnaha just oo keliya meel wax kaa tusooya, waxaa rabaa adiga shaqsi ahaantaada kuwa aa soo aragtay xun ee foosh xun leh ee ereyadaas kuu isticmaalay. Niyow, maamooyinka, hooyooyinka ee sodohda iyana gabdhow ixtiraama. Haddaad ixtiraami weysiin, nacas waa helaysiinoo oo joogo. Kan ninkaa hadda tusaale ahaan hooyadiis islaanta hayse guriga ku haysto una soo fadhiisto hooyadiis. Dhegeyso, codkan social media ma anagaa keenay? May, anaga ma keenay, eegaa keenay. Dhegeyso, qofka noocaasoo kalaa marka waxaan leenahay, ilma adeer, dadka hala dhex qabto, hala barta ha lagu tilmaamo, kana joojiyo. Ilma adeeryaalow, dhalinyarada waxgalkaa kamid tahay ninka la yidhaahdo Gurceelow, dadka waxa uu iftiimi, haddii kale waxaan dhaqanayna.
Waa dhamaan. Soo gabagabacsiinayna.